Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena 20aad. Waxaan ku qaadan doonaa HTML forms and input types. Cashirkan waa cashir ka horreeya, wuxuu ahay 19aad cashir forms. Marka waxaa jiri doona form input typeska badana waa dhignay. Marka qaybo kamid ayaan ku tusi doonaa halkan. Kan waan soo qaadanay type radio. Marka u baahan tahay qof inuu hal choice keliya uu leeyahay, hal markii ma uu dooran karo. Input type buttonkan asna ku tusi doonaa, image ku tusi doonaa, yacni waxa marka image aa soo gelinayso oo kale. Sidoo kale waxaa jira input type check box aa jira. Emailkan waa soo qaadanaa asaga. Waxaa jira type uu yahay file aa jira. Waxaa jira input type uu password yahay. Aan cad aragno, real code aragno. Waxaan isticmaali doonaa, haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, waxaan isticmaali doonaa koodhkii hore oo aan hore u isticmaalinay ayaan hore u isticmaali doonaa. Noo soo fur, waa kana. Waxaan rabaa inaan kugu tuso waxa loo yaqaano kan ugu horreeya oo ah inta aan soo qaadan. Waxaa ka mid ah input type radio soo qaadanay. Type buttonkaan rabaa marka inaan ku tuso. Hamar koodhka nagu celi. Hamar waxaa nagu celisaa koodhka, hamar nagu celi. Where is hamar koodhka nagu celi. Halkaan imaaw. Text area ka soo bax. Halkaan imaaw. Waxaad tiraahdaa input type button haddaa dhaho, hamar aa ku xiro, maxaa soo baxaya? Bal hamasa fiirin hamar. Browserka naga hamar tag. Where is the browser? Browserka hamar ku laabo. Maxaa jeedaa? Laakiin wax ku qoran ma lahan. Qoraal ku qoran midna ma lahan. Ama waxaa ku saa fiiri marka. Input type button haddaa dhaho, button saan oo kale ah inuu kugu soo baxo, yani ma filaysid. Waxaad arkaysaa yacni meesha waxaa ka muuqda wareeg yar iyo background leh. Sidee marka buttonka dhigi karaa? Inaad soo siisa waxa loo yaqaana value, inaad soo siisaa. Imaam maxaa leedahay? Values maxaa waaye? Waxaa waaye button. Hagaag, soo kusoo bax fiirsa marka. Browserka marku laabo. Cool, mujeedaa? Button caadi lagu dhufo karo noqday. Waa isla helnaa midda koowaad oo ah yacni inta kuwa aana qaadanin. Waxaa kaloo ka mid ah kan waa ku tusay image. Image maxaa ka dhigay? Muxuu noqon, qaabku noqonaa marka qaabku noqonaa aan ku tuso. Alt shift down dheh. Input type waxaad tirahdaa image. File ma iska xir, save dheh. So ku soo baxaa fiirsha marka. Wuxuu dhahay submit. Maxaa ma jeedaa? Til ku siiya, maxaa soo baxay? Waa fashilmay, beena sheegi rabaya. Marka hadda button waa fahnay, types waa fahnay. Maxaa ka mid ah buttonada kale oo muhiimka? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid oo kale checkbox. Waxaa loo yaqaano checkboxa ka mid ah. What is it? Waxaa ka mid ah checkboxkan. See loo sameeyaa asna marka? Bas typeka bas waxaa ka dhigaysaa checkbox bas ama types bas ka dhigaysaa. Ninkan oo kale alt shift down hamar dheh. Waxaa ka dhigtaa oo kale checkbox. Check hamar yaray. Waxaa ka dhigtaa check box. Kay ka dhig check box. Check box. Control S dheh. Siduu ku soo bixi doonaa fiiri. Browserka hamar tag. Ujeedaa? Ayaa bas inaa ila fahantay. Sidoo kaasna waxaa jira type loo yaqaano type. Waxaan maa kugu barayo, wax kale kugu bari maayo. Waxaan kugu baraa typeka ama aan ku laabto koorka. Alt shift down dheh. Input type file. Kan waxaa la isticmaalaa Markii aad u baahan tahay waxa loo yaqaan inaad file soo geliso oo balkii formkaada soo kusoo baxa, fiiri marka mujeda, choose file ku dhihi doonaa. Click hadaa ku siiyo, computerka inuu geeya rabaa. Click ku siiyey, wuxuu geeyey computerkayga. Fileka rabaa aan soo dooraa. Marka click siiya, mujeda, image iyo wadaa. Soo dooran karaa mid kale, kana dooran karaa, ku dhufo karaa, waxaa dooran karaa. I hope input typeska inaad aad iila fahantay. Marka inkaas intaa ku ekee doonaa. Input typeska way leedahay, way badan yihiin. Date kamida, color kamida, faray ka badan yihiin. Marka ay ku xiranta type bay bedelaysaa. Marka qaabka inta ila fahantay, insha Allah cashir intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum.